Hargeysa goormaad soo gashay?
Hargeysa in badan baan joogay.
Haye, maxaad kala kulantay?
Hargeysa anigu waxba dee wax dhibaataa kalamaan kulmin. Hargeysa wax dhibaataan ka sheegaya ma jirto.
Maxaa goldaloolo muuqdo oo aad madaxda iyo had iyo jeer ciddii ay khusayso inay wax ka qabtaan aad ku boorin kartaa oo aad u tilmaami karaysaa?
Sax, waan soo bandhigayaa taa. Waxaan soo bandhigayaa horta dawladda waxaan leeyahay marka ugu horreysa ha ka qabato waxyaabahan dalka haysta. Qodobka koowaad waxa weeye inay horta inay doolarka xakamayso, sababtoo ah berigii ay doolarka halka doolar la dari jiray ayuu dadku miir qabay oo dalku dee wax gaadhayay. Maanta waa adiga arkay oo 2 milyan buu ku ordaya.
Waay, see loo xakamayn karaa?
Waxaa loo xakamayn karaa in baanka dhexe ayaa horta baanka dhexe ayaa horta marka hore joojin kara doolarka. Baanka dhexe ayaa joojin kara doolarka. Waxaa xakamayn kara baanka dhexa horta xukuma. Ninkaa baanka dhexaa doolarka joojin kara. Madaxweynuhuna wuu soo bandhigi karaa, wasiirkuna wuu soo bandhigi karaa. Waxaan ka codsanaynaa inay dalkan wax ka qabtaan. 91-kii dalka markii la soo galay, maanta halkay taagantay Somaliland ma taagin, way ka sii daraysaa. Habeen walba way ka sii daraysaa, way ka sii daraysaa. Annagaa banka ii sheegayna runta, annagoon ii sheegayna. Dalka Jabuuti baan tegey, weli may kicin doolarkii, lacagteed ma kacdo. Somaliland xaaladda ku jirta ilaahunbaa og. Adeerayaal, haddaan runta idiin sheegay ma waa qoslaysaane. Habeen walba waxaynu ku fikirana sidii horumar, sidii dalkan wax loo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ha ka qabato waxa adeer. Anigu taa waxaan doonayaa inay wax ka qabato xukuumadda cusub. Hadday tii Muuse Bixin waxba ka qaban weydi, tan cusub wax ka qabato. Wasalaam.
Anigu waxaan ka hadlayaa arrinteeda sida waxaan u arko. Niyo horto ilaa dhalashadeed waxaan ku dhashay Hargeysa.
Hargeysa goormaad timid?
Waan ku dhashayba.
Xaafadeed ku dhalatay?
Liyo Hargeysa.
Imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd dagaalkii Xabashida markii laga soo noqday.
Hargeysa maxaad ku soo kordhisay?
Hargeysa anigu Anigu shakhsiyan.
Shakhsiyan. Fikir haa.
Wastaad baanay.
Waay.
Laakiin waxaan ka hadlayaa yacni sidaan imika u arkay anigu Hargeysa nooca siday u eg tahay. Waxay nu odhan jireen berigii dagaalka lagula jeeday dowladda Siyaad Barre, malab baynu faraha gelin.
Kamarada eeg haya.
Malab baynu faraha gelin. Haddana waxyaalo wixii ay sheegi jireen Anigiyo ma garanaysaa ninkii magaalada soo galay dee isku mid baanu nahay, ma garanaysaa.
Kamarada eeg haya.
Marka waxaan ku kala duwanaybaa ma jirta. Aniga ninkii reer waajiga ninkii ku dhashay waa isku mid.
Maxaa u sababa?
Waxa u sababa iyadoo aan ninka muwaadilka ah ee ku dhashay aan la siinayn ahaniyad la yidhaahdo uu kaga duwaya cidda kale oo koobaad aan cidi siinayn. Marka waxaa meesha taalla arrimaha in wax laga qabtaan jeclaa.
Sidee wax looga qaban karaa?
Waxaa looga qaban karaa iyadoo cidda waxa maamulaysa meesha haysataa ay ka fiirsato codkaanu leenahay, ay qaadato oo ay ka warranto.
Hawada u marinaysaa?
Waxaan hawada u marinayaa in ma garanaysaa ayay ciidamadana lagu sameeyo daraasad, ma garanaysaa, kordhina si aan ugu qayb noqonno ciidamada, waayo aragnimo ciidan waan leeyahay. Marka waxa meesha taalla markaan wax u yar firfirsadaa berigii dambaan ka dhex baxay. Marka waxa weeye waddanka in hore loo sii wado wanaaggiisa ayaan jecelay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad.